Wadadan isku xidha xaafadda Sheekh Cusmaan iyo suuqa magaalada Boorama oo ay dowladda hoose ee Boorama ku fashilantay samaynteeda, taasi oo dhaqaale la'aan u suuroobi weyday inay dowladda hoose ay dhammaystirto jidkani, ayaa haddaba saaka mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo uu weheliyo xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac aka waxa ay shubeen dhismaha wadadani xaafadda Sheekh Cusmaan, taasi oo in badan u cadilayd dhaqaale la'aan. Samaynta wadadani oo maayarka dowladda hoose ee Boorama iyo xogayaha iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ay ku ceebaysnaayeen ayaa maanta haddaba waxay shubeen dhismaha wadadan oo dhan 1 kilomitir. Maayarka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Maanta 4 bilood gudahood waxay ku qabteen waddadii airportka kasoo baxaysay ee gaadhaysay, maxay ahaydeen, gegada xoolaha, halkaana kasii bilaamaysay ilaa tii jaamacaddu. Kolley farxad bay noo tahay, waanu ku goobaabinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa 4-taa bilood inay ku dhammaystiraan waddadii airport kasoo bilaamaysay, iyadoon waddadu tan waanan ahayn oon sidaan ka warqabno ay jirto waddo kale oo halkaa kusoo dhacaysa, iyaduna jaamacadda dhinaca kaga soo dhacayso, xaafadda Qoorgaab soo maraysa. Kolley 4-taa bilood gudaheed waxay ku qabteen wax la taaban karay ku qabteen, waanan ku hambalyeynaynaa.
Tayada iyo qorshaha way ka duwan tahay. Saad arkaysaan, waddadana waxay leedahay meelihii ay dadku marayeen, wayna ka xidhnaan doontaa waddada wax la qaybin doono shubaan kaga xidhnaan dadku marayaan iyo hawshaas. Degmada waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa gudoomiyaha iyo xildhibaanada si ay nagala shaqeeyeen muddadii aan hawshan soo socotay. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay 2015-ka, waxaanan ugu talagalnay inay ku dhammaato muddada 2015-ka. Waana degmadii ugu horreysay hadda hawshaas ee halkaas noo maraso dhammaanba degmooyinka Somaliland ee mashaariicahan ka wada xagga waddooyinka.
Aad baanan wixii naga tegey uga murugoonaynaa. Waxa soo socdana waxaan aad u sii labandalaabi doonaa waxqabadkayaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadweynuhuna inay iskaga garab taagaan ayaan ka rajaynaynaa oy waana wax nala qabtaan. Haddayna dadweynaha iyagu wax nala qabanna, waxba qaban mayno. Waxaanan leeyahay waddooyinkaa laynii sameeyey inaad ilaashataan ood biyaha iyo qashinka ka ilaalisaan baa loo baahan yahay. Waxaanan leeyahay mashruucan hay-addaha GLBG-gan iska kaashanay waan mahad celinaynaa. Maamulka dowladda dhexe waan mahad celinaynaa oo gobolku ka kow yahay.
Axmed Deriye Ciltire, magaalada Boorama.